Soo dhow walaal, waxaad kusoo dhawaataa Ganacsi TV.
Waa dhawaa walaal, aad iyo aad, si wanaagsan.
Waxaad ka mid tahay qudaarleyda ee suuq Boocle. Maalmihii ugu dambeeyey roob baa da'ay. Roobka intuu da'ayn waxaan dhahay qudaarta ma la keeni karo, biyaa jiraan iyo waxaa. Hadda roobkii wuu feeray, ka waran bal qudaarta keenisteeda?
Maasha Allah, sidii hore horta hadda wax way dhaantaa. Markii hore badeeco qaaliyeeday Kenya iyo Itoobiya iyo meelahaasaan noo keenaya, haddana dalkeena naga soo galay, alxamdulilah. Sidii hore badeeco qaali umaan, hadda way soo jabay 100%, sidii hore ma-aan. Ilaah noo soo jebiyey dalkeena qudaar, Ilaah nooga soo saaro.
Marka koosaa ii sheegtay Itoobiya laidin keeni jiray.
Aad iyo aad.
Itoobiya qudaarteed muuqaal ahaan iyo tan Soomaalida maxay ku kala duwan yihiin? Waa aragta labadaba.
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi, qudaarta Itoobiya qudaarteena saaid, qudaarteena wanaagsan, dhadhan iyo wax walbo haddii la dhaho mideena aad iyo aad u shidan. Tan Itoobiya ilaa micnaha anagana wixii waa u baranay, shaqadeynay noqotay inaan soo iibsano oo ku ganacsano ee noqotay, laakiin hadda mida dalkiina noo wanaagsan qurux ahaan.
Kabaran dadka markay kaa gataan qudaarta Itoobiya ay kaa gadan jireen, dhadhankeeda iyo waxaa falcelin noocee ka imaan jirtay?
Wallaahi bilaa, dadka mar walba cabashay ka keeni jireen, saasay tahayna ma fiicno tamaandhadaas oo kale, sidii oo kale adiga kawishka oo kale, adiga wixii dal kale laga keenay ilaa ma wanaagsan, dhadhan ahaan ma fiicno. Dalka wixii kasoo baxeen dhadhankiisa aad iyo aad uu qurux badan yahay. Dadkana hadda markuu soo go'ay weba hadda saaid u xiiseynaya, saaid markii hore uma xiiseynayn, wixii way ka tagayeen. Haddana alxamdulilah, Ilaah badeecada noo soo jebiyey, webigii waa imaaday, roob waa noo imaaday, dalkii haddoo barwaaqo noqon doonaa, lagu sii dadaalna waa jeclaa leenay dalkii oo beerihii iyo inaa la wanaajiyo la dhiso, aad iyo aad u jeclaa leenay.
Hadda qudaarta xaggee idinka timaada marka? Dadna bakaara dhankeeda ka keystaan, dadna yani meeshii asalka laga keenayo sida Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose oo kale ay ka keystaan.
Wallaahi qudaarta meel walbay ka imaataa, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe saaid, laakiin Shabeellada Hoose u imaataa. Haddana muddooyinkan dambe qudaar oo greenhouse laayaa soo baxday, taasaa haddana dalka maalmahan aqaba iyadoo yeesatay oo qudaar la leynin greenhouse-kan oo hadda magaaladan lagu tacbay sidii Daarusalaam oo kale, alxamdulilah, hadda kuwaasaa lagu meermelayay. Haddana qudaartii yaaba noo soo goday, webigii iyo adiga biyihii roobkii yaa imaaday, alxamdulilah. Hadda jawi deganaa ku jirnaa, wax oo hadda problem ma arkin.
Daarusalaam aa dhada meesha Muqdisho dhexdeeda miyaa qudaar ka imaadaa?
Qudaar ay ka imaataa, greenhouse aa la meelaa lagu beeraa, waa xanaano, waa macnaha meeshaa lagu daryeelaa, aad iyo aad.
Maxaa rajaynaysaan marka haddaa qudaarleyda aad tihiin, maadaama hadda roobkii u imaaday, maaragtaahe biyihiina kole ay baxeen oo hadda xoogoo jawiga uu kala degan yahay?
Alxamdulilah, hadda waxaa jeclaa leynay qudaar Ilaah inuu noo soo gooyo oo dalag fiican noo soo go'o, dalkii barwaaqo noqdo. Ilaan anaga inaa wadankeena wax laga soo doonto waa jeclaa leyna, ma fahanti? Anaga inaa dal kale inaa wax u doonan horta ceeb ay la tahay. Dalkeena inaa wax lagu soo kordhiyo oo beerihii oo kale dadka la qarash gareeyo oo kale ah, dadka ku buraarujilaya inaa waxtar loo sameeyo dalkii, wax walba waa kasoo baxaa dalkan. Ilaan dal barwaaqeysan waa, webi leeyahay, roob waa imaanaa, ceel waa leenahay, wax kasta annaga waa tacba karnaa maana. Dalkiina wax lagu soo kordhiyaa jeclaa lahay ani ahaanteyda.
Barbarooniga oo kale qiimihiisa markii uu qaaliga ahaa oo roobka daayay maantadan?
Markaas $3 waayey, haddana alxamdulilah waa soo jabay, sidii hore maahan. Hadda waa qiimadiisa waa hal iyo bar. Markii laakiin roob diin oo webiga leynin $3 aa lagu iibsi jiray, haddana hal iyo bar waa, sidii hore maahan, alxamdulilah. Haddana inoo kasii raqiisa waa jeclaa leyna. Dadka shacabka oo ah wadankii lacag la'aanaa ka dhacday, dadkan ilaan waxay haystaan waa wax iska yar. Marka dadka muslimkan inaa wax qiimo jaban inay helaan ay jecel yihiin waano. Marka taasaa ka hadlayay, dalka inaa wax lagu soo kordhiyo, wax raqiis ee dadka shacabka ee cunaan, sidaasaa jeclaa lahay.